Waxaan la joognaa Maxamed Aadan Xasan oo muddo 30 sano ah shinidani ku beerayay magaalada Dharwalaaje. Maxamed sida uu noo sheegay, 30kaasi sano awlaad 12 caruur ku qabsaday, 10 kaloo awow u yahay baa hadda u jooga. Si guud Maxamed waan kusoo dhaweynaynaa, SRTV waan kugu soo dhaweynaynaa. Bal shinidan iyo qaabkii aad u dhaqday iyo muddada intaa leeg saad usoo dhaqaysay nooga warbixi.
Ilaa dhowr iyo 30 sano oo ka horow kaasaan ku samaynayay halkan. De wixii aan kolkii anigu ugu samaynayey fursadeedii uun ubadka ha ku korsato maahine, waxbaad ka ganacsanaysaa, casri baa ku imanaya. Maalinna ma oranin anugu. Waxaan jirib quraca laga sameeyo, quraca jiribteedii baan soo guray, jiribtaasaan ka duubay. Horta dawaan ka bilaabay, daway noqonaysaa. Kolkay dawe noqoto dee dadkii baan haduu la yidhaha ciruurtii iyo xaafadii kulligeedii baan ku daweynayey. Marka aan dawo ku samaynay, xabad baan ka soo qabtay buurta. Xabadii kolkaan kaysta, xabadii waxay noqotay shan, shan laga bilaabaa ilaa 30 xabay noqotay. Kolkaan fursaddii aan ku biiraya, aan raje aan ka qabay wax kale oo dee ganacsi iyo aad baan ku korsaday 12 ilaa 15 ciyaalaan ku dhalay. Iminkana waxaaban ku koriyay haddana kuwaan awow u ahaay ilaa tobaneeyo gaadha. Fursadeedii eega ila jooga oo dhexda jooga ee ku dawoobaya, haddii la yidhaha xataa jaarkaan waxtaan garsiinaya intaan karayo. Iminka haddii la yidhaha waxaan nii soo dhaweynaya walaalahay oo dee haddii la yidhaha tan casriga aad keenteen inaad igu garab qabatiin. Waxaan waagii aan ku sameeyey ilaa 30,000 oo geeday, kolkii 30 milyan ay ka badnaa ka qaalsan, kaasaan ku soo dabadabeeyey oon jiribtan buurta aan ka soo gurayey. Wax alla wixii dawo la yidhaha caruurta, hadday tahay calool xanuun, hadday tahay fakshinka, hadday tahay caanaleydeedan laftigeedu haddii la cuno fakshinkay ka dawo tahay, uruuqday ka dawo tahay ciyaalka. Horta geed sare iyo haddii la yidhaha samboor waxa la yidhaha waxaan kuma dhaco haddii ay isticmaalaan iyagu. Fursadeedii waxay dawo leedahay haddana xubnaha iyo haddii la yidhaha xubnaha dadkan garaaca, haddii la yidhaha la keeno oo caanleydeedii iyo malab inta laysku daro la cuno, xubnahana dawey ka tahay, enerjiga dawey ka tahay. Nabur hadduu ku dhaco malabka wuu daweeya. Nabur hadduu ku dhaco, naburka wuxuu samaynayaa haddii uu jeex bir ku jeexdo, hadday rasaasi kugu dhacdo, malabkaasaa lagu dhawaa. Malabka horta taasay dawo ugu badan ba ka leedahay. Malabka jirkaasay soo bogsiisaa, magarasa, jirkaasay soo caafimaadda, soo sifaysaa, way sii hormari kartaa. Haddii la meel banaanaan geyn doonaa, haddii la yidhaha banaan meesha qaxootiga dhexdeeda eega dad bay ku cuntaa. Haddii aan badiyo, sii badiyo, iminka dad bay cunaysaa, laakiin waxaan ka codsanayaa in la ila raro eega meel halkan Agaar Weyne la yidhaha. Anaa sabab u ahaa USA sameeyey. Waxa loo keenay 70, 70, 72 oo adduula jiingadaa loo keenay. Har baa loo dhisa. Horta har bay u baahan tahay, cadeedana waxba kuma tamarso. Har haddii loo dhiso oo dee karti lagu yeesho oo iniga oo kale casrigaad i soo casrayseen oo haddii la yidhaha jiingada aad ii keenteen harka u samayno, malab bay samaynaysaa, dee boqolaal bay noqonaysaa. Imika hadda halkan waxaynu in dhib bay nagu haysaa in caruurtii iyo xoolihii hadday wax kastiba galaan way cunaysaa, ku tumaysaa. Laakiin meel aan waxaan naga codsanayaa inaan bannaan igula baxsiin oo dhibaato aan kala baxo, oo haddii qalabkaa laisoo gaarsiiyo, haddii la karana haayaddu ay jiingada ay Cagaar Weyn laftigeeda ay ugu dhistay iyo tan Jigjiga iyo tiinan unbaa u dhistay, ay ii dhisaan oon harka hodgeliyo, harkaasay ku manaafacdaa haddii la yidhaha ay wax ku samaysaa.